Waxa walba markaa teydii taada ka hormariyo, kadib dad kale imaanaya.
Wow.
Yeah.
Waa gartay.
Marka waxyaalahaasoo kale inaa horta ka baqdo aa qalad ah.
Haye.
Hay maa jirtay?
Ee hayehe maahano. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa kuu soo hartay naagaha ay dhehaysid meelahay kaa fiirsadaan oo ay ku daawadaan, waxyaala noocaas ah.
Sax. Maxaa ka dhihi lahayd kuwaas?
Haddaa ku dhex indhihii qof aadi ahayn ma arkaayo, maxaa naa kale karta?
Oh my goodness. Haye.
Hal mar oy, hal mar oy.
Maya, waa iga xishoodsiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaaba u fadhiyaaba la ahaybo.
Ilintaada inaad tiraa rabaa.
Maxaa ooyina? Farxaddaada ina arkaan raba ma aheno.
Oohinta mid farxad ah iyo mid murugay kala leedahay.
Okay, hadda marka farxada la ooyaa.
Oohinta markay farxadda tahay way kulushahay, soo mugid, laakiin midda oo murugada ee ilin qabow waaye.
Hadda adi ma ooynaysaa?
Dartaa markii loo fiiriyo.
Haa. Allahu akbar, alla waana igaart maanta. Haye.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Waa garta.
Hay.
Haye. Haye, ma jirtee?
Dadkan dhan ayagoona arkaan gacmaha ma isqabsanaa hal mar.
See kugu aaminaa marka ani? See kugu aaminaa?
Horta qalbiga marmaa lagaa jebiyey?
No, qalbi ani weligay maliga jibin. Laakiinse TikTok aa la dhahaa meeshan dee. Meeshan waa waddo oo highway waayo oo dadka dhan wada marayaan. Qofaa meesha highwayga isku barateen. See ku aaminay qofka, see ku aaminay? Waxaa sheegaysa dhan inay run ahaayeen, wax dhan inay run kahaayeen, see kugu aaminaa, ii sheeg.
Horta in la is aamino waqtiga qaadanay.
Haye. Aniga haddaa hal mar aa kuu dhamaystiro, aaminaadda waxaa ka wadaa, I don't care aniga mataqaanaaye ii sheegeen haddaa single tahay iyo haddaad single ahayn iyo aniga waxaa ii muhiima waqtigaa sheekaysanayna inaa available tahay, ina ani irespect garaynaysid, ina ani itusaysid jacayl iyo naxariis iyo hadal fiican. Ma fahmaysaa? Wixii dambe gadaal ayagaa ka imaan doonaan.
Inaa ku ixtiraamo, inaa ku jeclaado, inaan kuu naxariisto, inaanan cidna ku dhabsiinin.
Balan waaye. Hmm. Okay. Wejigaaga saa dadka hadhow uga dhex aqoonsano. Wax yar bahasha koofidiska qaadno.
Horta waxyaalahaas dhan sawirada kuusoo diraa, isdeji. Naagaha ii ka ark.
No, no, hadda wax yar because hadda saana kuugu saaran yahay ma arkoona, ma og tahay si fiican. Madax ma gadaal ma tuur ku leedahay?
May, bidaara leeyahay.
May bidaar ma lihido, inay gadaal bidaar kaaga taala ka baqayaan.
Meeshaan maana.
Haa.
Wax yar laakiin ma badno, waxaas adaa daboolayo. Haddaa dhowr subax iga soo akacdo way soo laabanayaan tintaas, caadi u soo laabanaya.
Kacooga waqti badanaa ka dhiman. Ilaahana gaarsiiyo.
Adi waa gaaraya, adi niyaddaa isku xumeyn.
Haa. Okay, maasha Allah. Hay, su'aalo kale ma jiro?
Wallaahi su'aal kale hadda aan ku weydiinayo enough, intaana igu filan, wax kale aan ku weydiinayo malaha.
Okay.
Sug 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 sug. Su'aasha su'aalay dhashaa leh. Farta adiga nin ilmo wata ma guursan lahayd?
Naag muu qabaa marka?
Maya.
Ilmaha naagta dhashaa haysato maahno? It's okay markaas. Yaa ani bukiisha jiidoya soo moogid. Qofka inuu naag qabo la ii daran bis. Hadduu qabin oo single yaa caadi waay maxaa?
Wallaahi caadi u dhiidaa. Kuleel aa jira saaxiib.
Yaa?
Eh. Xiriirka jacaylka say isku tihiin dheh. Niyahow, xiriirka jacaylka say isku yihiin anaa weydiisanayo, ka dhex bax badaa saaxiibo. Maxaa ka soo kordhay?
Ee adi ilmo maa hore u soo dhashay?
May, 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 may.
Wow. Gabar ilmo hore u soo dhasha laakiin caadi kugu tahay maano?
Su'aasha waxaa ku weydiinaya waxaas waa in adaa kuusoo durxulaya moogda.
Haa.
Hadda aan diidi lahaa waa diidi lahayd adina maano.
Waa ku diidi lahaa, haa.
Laakiinse aniga deertaan waxaa ku dhaha caadi waaye. Nin ilmo dhale hadduu naa qabin, inuu naa qabo bisa ii daran bis.
Mame waaqaca noloshaa la socota adi.
Haye, qofka maxaa bilaadan waa ilmuhu soo dhali karaaye, laakiin nin naa qaba ani ma jecli.
Adi ninka naa kula guursanaya doqon miya?
Oh my God, waa carare ani bis bis, waa carare. Adi maanta inaa iga waashaa meesha u imaata miya?
Soo laab, soo laab,
Anaa toos ina iga waashid u imaata meeshaan.
soo laab, soo laab, soo laab, soo laab.
Yaa wagaray wagar, annagaa wax aragna haa.
Soo saar.
Yaa haye, maxaa dhahda marka?
Ninka ragga,
Yaa.
ninka ragga lagu sheegayo waa ninka aaminsan hal gabar inay ku filan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadduu gabar kale u baahanayo, waa inay tii hore ku dhimaataa oo sabab darteed u kala tagaan ama ay ka dhimataa.
Wow.
Xataa ani ma aaminsani qofku markuu wanaagsan yahay oo wanaagiisa horeeto, haddii qofkan laba cunug saddex cunug kuu soo dhalay, xataa hadduu si kasta u xun yahay, dulqaad waxaa jira xumaantaas lagu wadi karo. Iskaga tag meesha joogta, iskaga tag, shaqadaas bedelo, sanadkii mar u imow. Haddii ilmahaas 15 sano, 14 sano, islaan 14 cunug, cunug 14 jir haysato, furniin ma rabto, sooma?
Okay. See kula tahay lamaanayaasha kala fog oo laba meeloo kala fog ku kala nool?
Wallaahi ma xumo, ani ilama aha noqon labadan qof dan baa kala fogeysa. Haddii dan ahayn isku imaan lahayn, sax?
Sax.
Duruuftaas ay ku kala maqan yihiin ma ahana wax kaloo hadda oo dhib ah ma jiro, sooma markaas?
Okay, laakiin waxaa aaminsan tahay inay one day isku imaan doonaan?
Hadda kumanaana jirto, soo maaha? Hadda dadkan oo inta badan Soomaalida laftigeeda 70% islama joogaan. Inta uu dadkeena horeeto maahan, dhalinyaradan dambe oo dhan hadda isqabto kala wadanay ku nool yihiin. Xataa kuwa soo jooga waxaa jira sanadka mar is arkaya.
Sax waaye, yeah. Ad marka markaa qof oo meel kale fog aa joogtiin oo kaleeto nolol mase xiriir inka dhexeeyo, asle ku ekaanay miya? Xoogaa luuqluuq kala ma gelays?
Wallaahi markaas kalsoonida nafeed aad isku qabto waa inay ku celisaa ay xuduud ku yeeshaa.
Haye.
Waa inaa aamintaa inaa qofkaas maahana qof kaleeto uusan ku anficaynin. Waa inaa ayada farxadeeda ilaalisaa, waa inaa ayada qalbigeeda ilaalisaa, ma fahamtay?
Sax. Xaliima commentiga ha igu xamanin, aniya waa kuu jeedaa, ha igu xamanin Xaliima commentiga. Xaliimooyinka anuu ujeeda commentiga igu xamanayo ka war isku sheekeysanayaan. Hay xamanin, waa kuu jeedaahe, walaa waa kuu jeedaa, hay xamanin. Ani lagugu dhufe anuu ujeeda ay xamanayaan ka war. Haye.
Kaasaa saaxiib, marka war ii sii ada dhankaaga, war ii sii laba qof oo kala fog inay isqabi karaan ama ay xiriir yeelan karaan, ma aaminsantahay?
Yes.
Haye.
Saa u aaminsanaha ani.
Dooq ahaana?
Dooq ahaan xataa waaba jeclahayba ani labada qof inay mataqaan space ay kala haystaan.
Ni anaada isku bixinaya.
Ani labada qof inay space kala haystaan, waxa oo la isku soo hal meel la isla joojooga iyo xoogaa somehow dadka badanaa ciladaha waxa u keena waxaas waaye, no ma dareensan, laakiin dadka qalad ay u fahmaan kala fogaanshaha cilad keenay dhahaan. Laakiin ani isku soo dhawaashaha farada badan oo maanta o dhan la isku soo horbaxbaxaayo, yacni dulduleelo badanaa la arkaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Soo marka labada qof hadday rabaan inay nolol qurux badan samaystaan, waxaa fiican meelaha ay dulduleeladooda inay qof kale inuusan fiirin, mataqaanaaye ii sheeg. Ani waa ku haystaa noloshaas, waa cool, waa jawi degan waay.
Ani aada isku dooqaanahay, waan isku soo baxeenaa. Meel badan iska leenahay.
Waa dareemoyaa, laakiin Ilaaha kii runta miyaa haa.
Ah, farta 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 mala.
Hargab maa ku haya?
Maya.
Okay. Haye.
Laakiin labada qof oo kala fog sometimes waxaa jirta oo shaki badan imaanayo, laakiin shakigaas si looga gudbaa jirta, sooma? Qofaa maanta isjeceshihiin, waa kala fogtihiin, haddii 2 maalin 3 maalin teleefon uu kaa qaban waayo, maxaa dareemay?
Waa sugaa intuu iga soo wacayo.
Su-aashaa weydiinaysa maxaa waay markaas? Wuu kusoo wacay, adiga wax hadda warbixin dheeraada kama haysanin, teleefon uu kaa qaban waaye. Markuu kusoo wacay, su-aashaa weydiinaysa maxaa waay?
Markuu soo wacay, maxaa kugu dhacay? Xaaladaada okay maaha? Yani xaaladaada okay miya? Maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtaa?
Waa garta.
Ha, waa caafimaad qabaa, waa fiicanahay. Okay, wax ma iskaa bedelaa leh? Yacni 3 berdhana kusoo wacay, telefoon ma iga qabanay. Hadduu reason ii sheegto, okay. Hadduu wax ii sheegi waayo, dhib ma laha, waa u aamusa, sheekadana way noo soconay. Anna next week 3 maalin ka qabanaya.
Adiga ragga dhaadheer iyo ragga gaagaaban kee dooqaaga?
Dhexdhexaadka, kaas ani waa gaabanaya.
Nin dhexdhexaad ah, almiiteeyo, inta badan waqti ku helayo. Isku
Anina side liigu mashquulo, laakiin ma jecli nimanka oo mataqaanaaye ii sheeg too much attentionkoodana ani isoo aadinayo, ma jecli.
Haye.
Ha, yacni waxaa jeclahay waqtigaa jaanis isku soo helno oo qofkaas ani si aan sheekaysanayno si yaroo qurux badan oo khatar ah oo shidan inaan u sheekaysano, laakiinne ma jecli mataqaanaaye kabadbadiska ma jecli. Telefoonka maxay iga qaban weyse? Intee aaday? Maxaa la dhahay? Yaa waayane qofkaas maanta life ka saarneed yaa waaye? Waxaas ma jecli ani.
Nin ani dabeecaddeedoo kale laha jeceshahay waxaa raadinaysa Qof kale ma garata.
Dabeecaddaas maa leedahay? Dabeecadaasaa leedahay miya?
Inuu freedom leeyahay waay, maxaa kugu dhacday? Qofka asaga hadduu iscelin waayo, adiga ma celin karti, mogtay?
Of course, yeah, freedom. Walaa nin reer magaala teh oo ii dhuumanaysaa. I don't think inaa gada joogto aday. Haya, wiil Soomaali joogo saan u hadlaya waaya, wallahi bilaa raxmaa usoo tuf tuf.
Marka
Haya. Ya, codkaaga hoos u gala.
qofka Xuquuqdiisa oo nafsiinta ah, xorriyadda nafta.
Haa, xaquuqda nafsiya.
Waxaa ku dhamay maqashaa?
Hataa ku maqlaya.
Ha, qofka xuquuqda oo nafta inaad siisid waay. Qofka xuquuq nafsiyin uu kugu leeyahay adiga, xuquuqdaas waa inaad waqtigiisa u qaataa, waa inaad u ogolaataa inuu asxaab yeesho, xataa waa inaad u ogolaataa inuu familkiisa waqti la qaato.
Yes, aniga dabeecadeyda, ninka ani nolosheyda ku jiro ama isqabno ama xiriir ha naga dhexeeyo, aniga badbadis ma aqaani. Yacni heblaayo asxaab maxaa u tihiin iyo ama isku daydiin iyo maseer oo mataqaanaaye isheeg oo too much iyo wax maalaa, yacni ani ma aqaani, ma fahmaysaa? So qofka freedom waxa la dhahayaa jiro.
Yani Saddex wax oo xiriirka ah ku nacabaa jiro haddaan qof kala kulmo.
Sax, sheegba.
In mar walba la i weydiiyo ma hubta inay qiyaamin.
Uf, kaas lablaba waaye. Haye.
In mar kasto aan markii la isoo waco ama taleefanka aan ka qabto ama qofka markaas oo yani qofka xataa waxaa laga yaabaa masaajida ku jiri kartaa, maraa ka qaban weyne, mar labaadaa ka qaban weyne, marka saddexaad meeshaa wici lahayd inuu asaga qoraal kuusoo qoro adoo weliba xataa ka jawaabin fariimihiisa horeeto.
Sax.
Oo waqti kuu siininbo inaad xataa adi aan hadasho.
Oo like qeelo qeelo dhagaha kaa saaro.
Iyo qofku dhahaayo haddaa seexanaysa xataa kool ku jir.
Waxaas lablabo waayo, ani waa necbahay. Saas maa tahay adi? Ani ma jecli. Ani waxaa jeclahay badanaa qofka markaa kala fognahay hadduu xiriir naga dhexeeyo.
Haddaa saas ayaa maa ku dhihi lahaa waxaas iga ilaali.
Haa, qofka ani markaa kala fognahay hadduu xiriir naga dhexeeyo, waxaa sameeyaa ii sheeg badanaa waxaa jeclahay qofka inaa Video ku sheekeysano face to face. Marka ama anoo shaqo anoo joogo, ama anoo gaari wadaayo, ama anoo mataqaanaaye waxaayo, ama mar oo mataqaanaaye wax yar oo fasaxa haysto. Dadka ani waxaa ahay face to face qofka inay ku sheekeystaan jecel Soomaalida, laakiin videoga qalad ay ka fahansan yihiin. Aan qofka inaan face to face ku sheekeysano asigoo caadi oo labisan oo dharkiisa wato oo maasha Allah oo diyaarsan. Yacni adadu magaalo marisid, ma adoo qaawana magaalo dhex mare may dheh.
May.
Taas asoo ay qofka inaa la sheekaystaa jeclaa, asoo hoolihiisii nolol maalmeedkiisa wato, yacni kalsoonidiisaasay ku abuurantaa moogta. Mana jecli aniga qof badanaa, anig markaa qof kala fognahay isjukaansanayno ma jecli habeenkii anoo jiifo kale oo hurdaa inaa video call liigu soo waca, ma jecli. Batatanba marba haddaa aniga seexdo habeenkii, qofka call caadi wuu iga soo wici karaa, xoogaa wax yar waa la sheekaysan karaa, kadib waa ismacsalaameynayna. Laakiin habeenkii markaa jiifoo kaleeto inaa video call liigu soo waco ama mataqaanaaye ii sheegay, "Oh baby, haye, ma jiiftaa?" Hu afaarahaas ani ma jecli, I don't like.
Eh?
Dabeecaddeeda saas waa. Ani dabeecaddeeda xoogaa way iska qalafsan tahay, been kuu sheegay. Ani waxaa jeclahay dadka waxaa ahay maalacadayda, maalacadaya ahay ani.
Nooc kastoo aad tahay laguma diidi karaa.
Yaa.
Nooc kastoo aad tahay qasab waa in lagu qaato.
Haa, saasaa ahay. Marka shukaansiga oo laba laba saac iyo saddex saddex saac oo telefoonka laiskugu jirayo ani maka heli, because waqtiga dhanaaba cariiri u ahbo intaas dhan mataqaanaa 2 saac dhan aan qof haddii aan mashquulsanahay oo yani saan oo kaleeto anoo shaqo ku jiro oo kaleeto, qofka hadduu ii saaran yahay meesha call aa sheekeysanan, asna danihiis oo qabsanaya, maybe inaa waqti dheer aa iskula jirno callka oo sheekeysano oo isla qoqosolno. Laakiin intaan meel soo fariisto telefoon dartiisa aan meel usoo fariisto 2 hours, barkin lala jiifanayo 3 hours and 4 hours, 7 hours, kadib screenshot laga soo qaadayo meelaha lasoo dhigdhigayo, ma jecli taas anina. I don't like.
Arrinta screenshotka wax kaaga sheegaa marka.
Haa.
Horta qofaa xiriir la leeyahay inuu screenshot iga soo qaado, inuu status soo dhigo, inuu dad xataa u sheego ma jecli.
Warabiyo.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka intaasna waa ka fiicanta, sax?
Intaas waa ka fiicanahay. TikTok laakiin isku tihiin?
Oo ay soo dhigay sidaa.
TikTok maysaa camal live asla soo qabsanaynaa, no?
Horta live saan camal inta badan live ma soo galo. Inaan marka daawanayo waqti u helo maane. Inta badan habeenkii unaa waqti haya, habeenkii 4 saac wixii ka dambeeya haa, inkastoo 5 saac iyo bar meelahaas aa iska seexdo.
Haa, maya, mar habeenkii oo kaleeto markaa live soo galo oo kaleeto, marmarka ay imaado aa mataqaanaaye meesha soo qabsatid oo dhalinyarada kaleeto oo yaa.
Waqtigaa kuu sheega. Waqtigaa kuu sheegaa. Horta habeenkii subaxii waxaa baxaa 2 saac iyo bar, waxaa soo laabtaa ilaa adiga eydaa baxa, waxaa soo laabtaa 5 meelahaas.
Sax.
5 ilaa maqribka salaada marka la tukado 7 aan baxaa, gym aadaa, waxaa ka imaadaa 8:30 meelahaas.
Sax.
Waxyaalihii markaas aad qabsan lahaa oo dana ah iyo fariimihii WhatsApp lagu soo diray markaas inta badan ka jawaabaa. Habeenkii intaan ka seexanayo marka 3 saac ilaa 3 saac iyo bar ilaa 4 saac waqti safe waa haystaa.
Waqtigaas camal marka okay waay.
Marka badanna ma jecli.
May, haa, may, anaga dhan dhafarka ma jecelin, ma fahanta? Ana xataa reer dhafar miihi. Haa, marka.
Maalmid.
Bismillah, macalinka lamitadaaba ahee. War aniga macalinka lamitada aniyo lagama sheekay karaan ku dheh.
Waa bis waaye. Intee jeceshahay habeenkee jeceshahay gymka marka aadaysa? Habeenkii aa legs leeda maa jeceshahay? Habeenkii shoulder aa leeda maa jeceshahay? Habeenkii chest aa leeda maa jeceshahay?
Habeenka aan lugaha sameynayo iyo garbaha jecla.
Ani adi meelo badan isku doqonaya.
Yes.
Intaa ka badan bis waaye, intaa ka badan noloshan dhan aa isku mid aa maleyna.
Hal meel labise, laakiin weli iska khilaafsan tahay.
Intee waaye? Xishoonina, see wax rabtaa ii sheeg. Isdeji, isdeji, kaala soo laabo, kaala soo laabo. Waa ku fahmay, adoo sheegina ku fahmay. Kaale, kaale.
Okay.
Adoo sheegina ku.
Haye, waa fahamta maano?
Waa ku fahmaa.
Okay, good.
Eh.
Haye, reer comment waa lin kor bax. Ka waran he Allah. Yes.
Indhahayga aad bisay.
Okay, horta follow ma isku nihin moogtahay saan dheh. Follow back. So marka ii sheeg hadda inaa kasii baxaa rabaa because
Ana xataa salaada la ii joogaa.
Iyo
10 iyo waa is diyaarinaa salaadaas aada masaajidka aada insha Allah. Caafimaad ku rajeynaa.
Insha Allah, haye waaye, sidoo kaleeto.
Ilaahay naftaadana ilaaliya.
Okay.
Bye.